Aadaad umahadsan tahay. Waan salaamayaa TV-ga. Walaalayo, Balaxaawa nabad weeye. Xaaladda Balaxaawa aad bay u degan tahay, wax dhibaato ah kama jirto. Shalay ood arkaysay shacabka degmada Beled Xaawo oo runtii waxa weeye faras magaalaha banaanbax aad u weyn waxa weye ku muujiyey taageeradooda, oo runtii waxa weeye inay dowladnimada Soomaaliya ay garab taagan yihiin, oo madaxda qaranka, runtii waxa weeye madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada iyo xildhibaanada 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed inay garab taagan yihiin dareenkooda ku muujiyey. Anigoo ah kusimaha guddoomiyaha degmada Beled Xaawo iyo dhammaan xubnaha maamulka degmada Beled Xaawo, sidoo kale waxa weeye runtii waxay garab istaag buuxa oo runtii waxa weeye ay garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii waxa weye waxay soo dhoweyn buuxda u muujiyeen saraakiisha ciidamada ee kala duwan ee waxa weeye dowladda federaalka ee ku sugan degmada Beled Xaawo iyo dhammaan ciidamadaba. Wada shaqayn buuxdo oo runtii waxa weeye iyo garab istaag maamul iyo shacabba runtii way la garab taagan yihiin.
Waayahay, waa isla garanataa. Markaan eegno, ma tan hadda isu soo baxa ay muujiyeen shacabka ku dhaqan degmada Beled Xaawo, ma mid ayada ka dhalatay oo shacabka ka timida?
Walaalow, waa mid shacabka ka timid, maxaa yeelay Beled Xaawo mar walba waxa weeye shacabka jooga waxa weeye dowladnimada Soomaaliya ayay waxa weye mar walba garab istaag u muujin jireen, ayagoo runtii waxa weeye Soomaaliya dowladnimadeeda ay mar walba garab taagan yihiin. Waa shacab runtii waxa weeye qarankooda jecel. Waxa weeye waa rabitaanka ayaga ka yimid weeye inay runtii waxa weye dowladda ay garab istaagaan, ciidanka qaranka ee ku sugan degmada Beled Xaawo ayagana iyo saraakiishooda inay garab istaagaan. Waa rabitaan shacabka ka yimid weye, cid ku qasabtayna ma jirto. Runtii muddada halka sano annaga aan joognay, runtii waxa weeye wax shacabka degmada Beled Xaawo oo xaquuq ah oo dowlad goboleedka ay ku lahaayeen midna maysan helin. Hadday dhismo ciidan oo runtii waxa weeye oo xoog le ay noqoto, hadday noqoto waxa weeye ciidamo waxa weeye ay mishaar helaan ama xaquuq ay helaan. Waxaa jiray ciidamo annaga maamulka oo waxa weeye magaca dowlad goboleedka oo daraawiishta ah degmada Beled Xaawo ku joogay oo annaga aan gacanta ku haynay, oo runtii waxa weeye meel gaar ah waxa weeye degmada Beled Xaawo ka degnaa, oo masruufooda iyo runtii waxa weeye iyo noloshooda annaga degmada aan gacanta ku haynay, oo aad arkayseen maanta ciidamadii ayaga ahaa oo in muddo ah xaquuq la-aan ahaa, degmadana ku sugnaa, howlaha amniga degmadana ka qayb qaadan hayay, runtii inay ciidamadii qaranka ay runtii waxa weeye ay go'aansadeen inay ku biiraan. Saraakiishii degmada ku sugan runtii gacmo furan bay kusoo dhaweeyeen. Annaga maamulkana oo degmada Beled Xaawana way naga guddoomeen. Waxa weeye wax macnaha waxa weeye hadda la taaban karo oo aan isleenahay waxa weeye dowlad goboleedka waxa weeye oo Beled Xaawo ay kusoo kordhiyeen oo runtii waxa weeye oo aan sheegi karna ma jirto.
Waayahay, dhinaca ciidanka markaan ka gudbno, dhinaca kale nolosha degmada ama haddii aaled adeegyadii bulshada maxay ka qabteen, maxay kusoo kordhiyeen?
Walaalo, adeegyada bulshada waxaa ka mid ah waxa weeye hadday caafimaad noqoto iyo waxbarasho, runtii midnaba wax laga qabtay maysan jirin. Waxaa jira hayado maxalli ah oo runtii waxa weeye isbitaalada degmada Beled Xaawo garab taagan. Waxaa jira sidoo kale hayada runtii waxa weeye garab taagan waxa weeye iskuullada waxbarashada ee degmada Beled Xaawo. Wax macnaha waxa weeye nidaam waxa weeye dowlad goboleed ah ama adeeg xagga bulshada ah runtii waxa weeye reer Beled Xaawo weli ee dowlad goboleedka ay ka heleen ma jirto. Waxa weeye Beled Xaawo waxa weeye waad aragteen dareenka ay muujiyeen shacabka Beled Xaawo. Waxa weeye dowladnimay u baahan yihiin. Waxay rabaan waxa weeye oo dareenkooda ay u muujinayeen inuu adeegii bulshada waxa weeye in macnaha waxa weeye ay dowladda Soomaaliyeed ay runtii waxa weeye ay ka filayaan. Waxa weeye sababta ay u muujiyeen dareenkooda oo mar walba macnaha waxa weeye ay dowladdana hadda u garab istaageen, waxa weeye baahiyahaas oo ay qabeen shacabka reer Beled Xaawo inay helaan, oo runtii waxa weeye ayagoo filaya weli inay dowladda Soomaaliya Ama madaxda qaranka ugu sarreysa, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo xildhibaanada deegaankan runtii waxa weeye matala, ayagoo runtii waxa weeye aaminsan kuna qanacsan inay runtii waxa weeye ay adeegyadaas oo runtii waxa weye in muddo aysan helin inay heli doonaan.
Markaan isla egno xaaladda guud ee degmada Beled Xaawo oo kale, tusaale ahaan dhismaha wadooyinkii iyo hirgelintii mashaariicdii kale, wax ka hana qaada ma jiraa ilaa iyo tan iyo sida uu u joogay xafiiskan ama u yimid Axmedoobe?
Walaalow, waxaa jirtay waxa weeye waddadii laamiga degmada Beled Xaawo oo muddo waxa weeye 3 sano ah socotay, oo waxa weeye runtii waxa weeye aan weli ilaa hadda aan loo gabagaboobin, oo waxa weeye laamigaas oo runtii ah mashruucaas oo keliya oo degmada Beled Xaawo waxa weeye hadda ka socday oon weli waxa weeye aanan dhammaanin ayaa macnaha waxa weye degmada Beled Xaawo runtii waxa weeye baa hadda ka jira, oo aan aaminsanahay waxa weeye waagii waxa weeye dowladihii dalka soo maray iyo waxa maamuladihii dalka soo maray oo degmada Beled Xaawo soo maray ay ka shaqeeyeen, oo annaga hadda waxa weeye naftanada aan macnaha waxa weeye aan ka shaqaynay, oo runtii waxa weeye aan si laamigaas uu dhammaystirmi lahaa. Laakiin wax mashaariic oo runtii waxa weeye dowlad goboleedka ka yimid oo waxa weeye bulshada ama deegaanka degmada Beled Xaawo runtii waxa weeye ay ka heleen ilaa ay hadda ma jirto.
Waayahay, maadaama aad tahay ninka ugu sareeya amniga, guddoomiyihii amniga u qaabilsan ayaa tahay, bal dhinaca amniga oo kale waxaa leeyahay faragelin ayay dowladda Etoobiya ku haysaa deegaanadaasi. Marka ma jiraan ilaa hadda? Maxaad aragteen dhaqdhaqaaqyada? Maxaa inooga sheegi kartaa?
Walaalow, waa mahadsan tahay. Faragelinta way jirtaa oo runtii waxa weeye gobolka lagu hayo runtii way jirtaa. Faragelintaas oo waxa weeye nooga timid waxa weeye dowladdan aan dariska nahay Etoobiya. Soomaaliya iyo Etoobiya waa daris, waxa weeye daris wanaag iyo macnaha waxa weeye iyo is ixtiraam baa la rabaa inay ku wada noolaadaan. Beled Xaawo iyo Doolow iyo Gedo intaba waa Soomaaliya, Soomaaliyana ka tirsan tahay. Mas-uuliyaddeeda iyo nidaamkeeda iyo xuduudda difaaciisaba waxaa iska leh ciidanka waxa weeye qaranka Soomaaliyeed iska leh. Runtii waxa weeye naftanada way noo muuqataa waxa weye inay faragelintaas ay jirto, waxa weeye oo runtii aad arkayseen shacabkii reer Beled Xaawo inay darankooda ay muujiyeen oo ay marnaba aysan u dulqaadanaynin wax faragelin ah oo runtii waxa weeye oo waxa weeye dowladda Etoobiya ama dowladaha kale dariska inay waxa weeye Soomaaliya ay ku sameeyaan, khaasatan xuduudda waxa weeye aan la leenahay dowladahaas iyaga ah. Faragelintaas ayadana waxa weeye waa mid muuqata, waxa weeye waana ka digaynaa oo runtii waxa weeye dalkan Soomaaliya weeye, Gedana Soomaaliya ka tirsan tahay. Waxa weeye shacabka reer Gedo ama khaasatan degmooyinkan hadda xuduudda ku yaallana waxay runtii waxa weeye ay dareenkooda runtii waxa weeye ay qabaan in faragelinta lagu hayo inay marnaba aysan raalli ka noqonaynin. Waxa weeye wixii faragelin ah oo runtii waxa weeye lagula hayana marnaba raalli kama noqonayna, ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaan intaba.
Ciidamada hadda dowladda Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, ma ciidamadii oo dhan ayaa u dhamaystiran, nabad sugidii iyo booliiskii iyo militarigii, mise militarigii keliya ay ku kooban tahay? Markaad sawir guud naga siiso xaaladda ciidanka iyo sida ay u wada shaqeeyaan.
Runtii ciidamada iyo si fiican bay u wada shaqeeyaan iyo shacabka degmada. Waxa weeye wada shaqayntooda aad bay u fiican tahay.
Waayahay, ugu dambeyntii marka maxay tahay talada aad soo jeedinaysid ama baaqa aad soo jeedinaysa ee ku saabsan in xaaladda amniga lasii adkeeyo, faragelinta iyo dowladda Etoobiya ay ku hayso deegaanadaasna? Maxay tahay siyaasiyiinta iyo guud ahaan madaxda qaranka aad usoo jeedinaysid inay uga hortagaan?
Madaxda qaranka iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa waxa weeye shacabka reer Beled Xaawo ama guud ahaan gobolka Gedo waxay u baahan yihiin garab istaag, waxay u baahan yihiin difaac, waxay u baahan yihiin waxa weeye ayagoo waxa weeye garab taagan dowladooda.
Inay runtii waxaa weeye madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliyaba inay runtii waxaa weeye ay qayb ka noqdaan. In macna in waxaa weeye dowladda Soomaaliya inay waxaa weeye ciidamadii waxaa weeye qaranka waxaa weeye ay runtii waxaa weeye gobolka runtii waxaa weeye si difaaca dalka iyo xuduudahaba loo adkeeya inay waxaa weeye keentaan, waxaa weeye dowladda Soomaaliya inay keento ayaan ugu baaqayaa. In waxaa weeye si waxaa weeye loo adkeeyo, waxaa weeye loogana hortaga wax walba oo faragelin ah, in ciidan xoog leh oo runtii waxaa weeye saanad xoog leh waxaa weeye oo waxaa weeye inay gobolka ay yimaadaan, dowladda Soomaaliya inay si deg deg inay gobolka ay kusoo gaarto oo runtii waxaa weeye ay shacabka runtii waxaa weeye ay la soo garab istaagta, waxaa weeye xoog iyo macnaha waxaa weeye iyo xeelad intaba, taasaan ugu baaqi lahaa.